Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkani Xog Ogaal. Insha Allahu barnaamijkan waxaynu ku falanqeyn doonaa, faahfaahino dheeraad ahna ka bixin doonaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo isku dayay inuu magaalada Baydhabo ka dego, Lafta Gareen oo si weyn uga hor yimid. Sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo amar ku siiyey in uusan Aadan Madoobe kasoo degi karin garoonka Baydhabo. Diyaaraddii Aadan Madoobe waday oo gebi ahaanba iskaga weecatay magaalada Baydhabo kana degtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi oo hadda Aadan Madoobe ku go'doonsan yahay, iyo amar kale oo dul dhigay Lafta Gareen ciidamada Koonfur Galbeed ee ka howlgala magaalada Xudur in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxo Aadan Madoobe magaaladaasi kuna laabta halkii uu ka yimid, haddii uu ku dhaga adeega halkaa joogitaankeedana ay xabsi u dirayaan. Insha Allahu barnaamijkan ayaynu ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelistaan, barta commentiga fikradihiina noogu reebtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ka safray isagoo ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la sheegayaa in uu rabay in uu kala dhexdhexaadiyo dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo khilaaf ka dhex taagan yahay. Xogaha hoose aynu helayno ayaa waxaa la sheegayaa inuu xal u raadin in uu halkaasi ku tagayay Aadan Madoobe, balse madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa si cad uga hor yimid una diiday inuu kasoo dego magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii ay ka war heleen diyaaraddii ay saarnaayeen Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku wehelinayay. Waxa ay go'aansadeen in ay ka degaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa weli amar kusii bixinaya in ciidamada ka howlgala magaalada Xudur ee gobolka Bakool ay si ugu dhaqsiyaha badan uga bixiyaan Aadan Madoobe halkaasi uu ku sugan yahay, sidoo kalena ciidamo duldhigay oo hadda ku hareereysan yihiin hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi Xudur. Waxa uu sheegay in Aadan Madoobe uu gebi ahaanba uu ku yimid si sharci darra ahaa Koonfur Galbeed. Waxaa khalad ahaa, buu yidhi, in madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed oo jooga inuu iska soo baxo isagoo cidna ruqsad aan ka haysanin. Waxa iyo ulajeedka uu rabana waanu fahamsannahay, waa sida uu hadalka uu yidhi laga soo sheegayo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo kooxda Damul Jadiid ayaa waxaa ka dhex taagan khilaaf aad u adag oo labada dhinac si weyn ay iskaga hor imaadeen, balse Aadan Madoobe ayaa isaga waxa uu ku andacoonayaa in uu raadinayo xal u helista maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kooxda Damul Jadiid, balse maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Lafta Gareen ayaa iyaga waxa ay sheegayaan dhankooda warar ka soo baxaya inuu Aadan Madoobe rabo in uu carqaladeeyo, sidoo kalena uu sii walaaqo. Waxa uuna la safan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu rabaa in gebi ahaanba xilka laga qaado Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo muddo xileedkiisii dastuurigaha uu soo dhammaaday, balse hadda waxa uu iska dhigayay, sida hadalka loo dhigay, in uu xal u raadin uu u raadinayo maamulka iyo kooxda Damul Jadiid, uuna wado heshiis nabadeed oo laiskugu keenayo labada dhinac. Balse waxaa la fahamsan yahay Aadan Madoobe in una raalli ka ahayn in Cabdicasiis Lafta Gareen uu halkaasi kusii fadhiyo, maadaama waqti xileedkiisii caadigaha uu dhammaaday. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu yaqaanaa inuu isaga mooshinada ka diyaariyo.
Xubnaha siyaasiyiinta ee markaasi ka midka ahaa dowladda ama ay u arkaan inuu iyaga saameyn ku leeyahay. Waxa uu caan ku yahay in mooshin qof laga abuuro iyo sidoo kale dabagalka siyaasiyiinta markaasi xilalka kala duwan ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa arrin la yaab leh ku sameeyey kadib markii uu u diiday diyaaraddii uu saarnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe in ay kasoo degto magaalada Baydhabo. Balse Aadan Madoobe oo halkaasi weji gabax kala kulmay ayaa xaaladdu ay ku cakirantay kuna adkaatay in uu magaaladii Muqdisho ee kasoo safray dib ugu laabto, isaga oo halkii uu socday aan ka deganin. Markaas ayuu u leexiyey dhankaas iyo magaalada Xudur ee gobolka Baay. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee sida gaarka u tababaran ayaa waxaa la sheegayaa in ay hareereeyeen hoyga uu ka degan yahay magaaladaasi Aadan Madoobe, waxaana halkaasi isku hor fadhiya ilaalada Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ee ka howlgala magaalada Xudur. Lama garanayo xaaladdu si ay noqon doonto, wayna adkaatay, weji kale ayna yeelatay. Dhanka kale, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa in ay shir ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Baay 19-ka bishan ee Disembar. Munaasabad ballaaran oo halkaasi ka dhici doonta oo lagu maamuusayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo waqti xileedkiisa ay kasoo wareegtay 4 sano. Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa xilkan waxaa loo doortay sanadii 2018-kii bishii 12aad 19-keedii, balse hadda oo waqti xileedkiisa uu dhammaaday ayaa isaga waxa uu ku darsaday ama uu doonayaa inuu kusii darsado hal sano oo dheeraad ahaa, taasi oo kooxda Damul Jadiid ay si weyn uga soo horjeedo ayna qalqaalinayso sidii kursiga ay uga dejin lahaayeen. Balse Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa isaga wuxuu rabaa inuu muddo xileedkiisa uu ku darsado muddo hal sano ahaa. 2018-kii bishii Disembar 19-keedii ayaa xilkani loo doortay madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in maamulka Damul Jadiid ay isaga si gaar ah u faquuqayaan, islamarkaana ay kala dagaalamayaan dhinaca maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol inuu gacan saar la leeyahay. Balse madaxweynahan ayaa isaga waxa u muuqdaa mid howlahaasoo dhan dhagaha ka furaystay, islamarkaana laamihiisa ammaanka ku amray in wax ka yimaada magaalada Xamar ama ka socda dowladda dhexe in ayna kasoo degi karin Koonfur Galbeed.